Karaamo, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Inta la xaqiijiyey, 30 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba ayaa la geeyey magaalada la yidhaahdo Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waana dad u dhashay beesha Samaroon, halka dhaawacyadii kale Ciisaha iyana la geeyey magaalada Diridhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hore waxaan idinkugu sheegay Boorame iyo Saylac in dadkaasi la kala geeyey, laakiin maadaama cisbitaallo fiican halkaasi aysan ku oolin, dabcan halkaasi waa laga qaaday. Dhinaca kale, ciidanka beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa inay goordhow weerar ku qaadeen magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Halkaasi dagaal kooban baa ka dhacay, weliba tuulada Ceelgaal oo u dhow Saylac buu dagaalo kooban ka dhaceen. Xaqiiqada markii la sheego, walaalayaal, dagaaladii ugu dambeeyey ee Ciisaha iyo Samaroonka si weyn baa la iskugu reeqmay. Walaalaha halkaasi wadadega, cidda isku diraysa ee colaada iyo dagaalka iyo shidada iyo dhibaatada dadkaasi la dhinac taagan waa nimanka Somaliland la yiraahdo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxaan u jeeday 2 maalmood ka hor aflagaadeynayay ugaaska guud ee beelaha Ciise, wuxuuna rabaa in colaada lasoo afjaro. Oday dhaqameedkii ugu sarreeyena beelaha wuu aflagaadeynaya. Yacni nimankaasay u fakarayaan iyo qaabkay u dhaqmayaan aad baan ula yaabay runtii. Waxaan xog iyo macluumaadba ku hayaa, islamarkaana wararka ay ii sheegayaan dadka deegaankuna ay ii xaqiijiyeen, in nimanka la yiraahdo Samaroonku, in ay dhowr jeer oo kala duwan hub ka heleen Somaliland. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, inta jeer oo ay hub ka heleen dhowr mar bay ka heleen. Dhowrkii mar ee kala duwanaana waxaa la sheegay in ay siyaabo kala duwan oo weliba dee aan ka xusin karo dhowr mar oo kala duwan in hubkaasi ay ku dagaal tageen. Hadda dhaawacyada loo kala qaaday magaalada Diridhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo magaalooyinka kale ee Hargeysa ay ka mid tahay, dad badan baa waxay u arkaan inay tahay wax cajiib ah oo aada loola yaabo in beelweynta Samaroon ay weli ku marmarsiyoonayso oo ay leedahay dagaaladii socday iyo xaaladda waa lasoo gabagabeynayaayo oo aysan waxna ka jirin. Laakiin sida saxdaa waxay dad badani aaminsan yihiin in xaqiiqadu ay tahay in beesha Samaroon hubka ay ka helayso Somaliland uu yahay mid xargaha goostay. Markaas waxay noqonaysaa Etoobiya ama Jabuutina inay hub siiyaan nimanka la yidhaahdo Ciisaha, xaaladuna dabcan ay markaasi faraha ka baxdo. Laakiin haddii aan la helin xal deg dega, dad badani waxay aaminsan yihiin in ay xaaladdu faraha ka bixi doonto, islamarkaana la tegi doono in jawigu uu noqdo midaan waxba laga qaban karin. Weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay jihooyinka kala duwan ee koonfur iyo waqooyiba, waxaa dhowr mar oo kala duwan la ii sheegay in ay siyaabo kala duwan oo weliba dhowr iyo kow iyo laba iyo saddex aan ahayn ay Somaliland ugu lug lahayd ficilada halkaasi ka dhacay. Si walbaba ha haatee, dadka udarasa arrimaha siyaasadda ayaa dhowr jeer oo kala duwan kula taliyey Samaroonka iyo Ciisuhu inay iyagu wada hadlaan oo reer Sheekh Isxaaq faraha ay kala baxaan haddii ay rabaan in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin saan hadda xogta ku hayo, wararka iyo macluumaadkuna ay ii sheegayaan, xaaladdu fari kama qodna. Maalinba maalinka ka dambeeya waxaa la arkayaa inay xaaladdu gaarayso meel aan waxba laga qaban karin. Rag saraakiila oo beesha Ciisa waxay warbaahinta la wadaageen xog faahfaahsan oo ku saabsan in ay iyagu diyaar u yihiin in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo, laakiin kuwa diidan in ay xaaladdaas soo gebagabeeyaan ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, taasi oo ay dad badan u arkaan inay tahay wax aan innaba caadi ahayn. Xubnahan la hadalnay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in 4tii bilood ilaa 5tii bilood ee lasoo dhaafay xiisadda beelahan walaalaha ah ay soo jirtay oo aysan hadda ahayn wax cusub, laakiin waxa cusub hadda ay tahay in ciidanka Somaliland dhowr jeer oo kala duwan dagaalada ay ku lug yeesheen, islamarkaana aada lagu eedeeyey laftirkooda in ay ka shaqeynayaan nabadgelyo darrada deegaanka taalla oo ay leeyihiin dadka deegaanku iyagaa xaaladda dabada ka riixaya. Hadda dagaalkii daraad dhacay, kii shalay dhacay, kii maanta dhacay, mid kaloo saansaantiisa hadda la dareemayo, dhammaan dagaaladaasi Somaliland baa ku lug leh. Waxayna dad badani aaminsan yihiin in Somaliland ay looga baahan yahay in caqliga iyo miirka ay ka shaqaysiiso, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo xaaladda, oo ay Somaliland dhexdhexaad ka noqoto dhacdooyinada halkaasi ka taagan, sinaba haddii aysan dagaalka usoo afjari karin.
Markaana muuqaalka odaygan ila daawada.
Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Tolkayow, haddii dhagax lagugu soo tuuro, uu dhagaxu kugu dhaco, uu ku dakruu dhiig kaa keeno, dhagaxa lama qabsado. Waxaa la qabsadaa ninkii soo tuuray dhagaxa. Gadabuursi waa dhagax, waxaa soo tuurayana waa beesha Isaaq ee nagu soo tuuraya. Marka dhagaxani halkan haynoo yaallo, laakiin waxaa waajib inagu ah ninkii dhagaxa inagu soo tuuray inaan accountable la xisaabtanno. Taa wey, taasaan idin sheegaya tolku, inaad saa ogaataan baan idin sheegaya. Laba mid inaan samayno: inaan isdhiibno oo Isaaq xuduud kasta oo binu-aadamka lahaa uu jabiyey oo waxay nagu hayeen waad arkaysaan, halkan kama tirin karayo. Inaan isdhiibno oon sida Gadabursigoo kale isku dhiibno, oon heeso u samayno, oon calankooda u heesno, oon xambaarno, oon la qiiroonno, calankooda u qiiroonno sida Gadabursiga, iyo inaan sidii Laascaano Dhulbahante, Daarood, Harti ay u galeen si ka daran u gallo. Waxa noo dhexaynaya ma jirto. Nimankaa niman sidaa iskaga celiya mooyaane, cid kale oo ay meel ka marayaan ma jirto. Waa nin arkaya islaantii Fahiimo Qoojada se usoo dhaweynayaan, midaba u dhukanaya oo la leefleefaya. Waa cabsi. Marka cabsi unbay de wax ku leeyihiin ee wanaag kuma leh. Wax kasta oo bini'aadamka ka dhexeeya oo wanaagga way jebiyeen, khad kasta oo bini'aadamku lahaa oo ixtiraama way jebiyeen. Marka labadaa unbaa inoo taalla innaga: inaan xoog u isticmaalno oon calanka Soomaaliya ka dhex taagno degaankeennii. Ingiriisku markuu inaga tagayo calan buu ina siiyey, calankaabuu ina siiyey iga dambeeya oo Soomaaliya lahayd. Calan Isaaq inama siin, Isaaqna laynaguma wareejin, lainoomana meerin Isaaq, laakiin innagoo xora ayaa layna wareejiyey. Marka intaan dowladdii Soomaaliya helayno, waxaa waajib inagu ah inaan calankeenna taagno oon reerkanna gacan iskaga qabanno. Taasi waa taas. Ta kale waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo odagii Ciro, odagii baalka ah, autismka ah. Wuxuu xantay dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. The Economist jaraa'id la idhaahdo yaa wareystay. Wuxuu leeyahay Jabuuti baa rabtay inayna burburiso oo khalkhal bay nagu samaynaysaa, nabadgelyo darro ayay nagu wadaa, oo dad bay nagu jabhado ayay noo samaysay, nagu soo fasaxaysaa, dhaqaalaha iyagay ka xun tahay iyo aqoonsiga internationalkan helay ayaa dhibaya. Waxay walaac ka qabtaa dhaqaalaha iyagoo xoog u kordhaya, saasuu leeyahay. Dhaqaalaha iyagoo kordhaya ayay walaac ka qabaan oo u haystaan inay iyaga dhibaato u keenayso. Wallaahi dhaqaalo xaal qaado. Markaad timiday dadku waxay ku qadaynayeen kaariyoono lacaga, iminkana kaariyoono iyo badh ayuu kaxaysanayaa ninka doonaya inuu qadeeyo. Jabuutina wax khalkhalay kugu haysaa ma jirta, adigaa dhibaato ku haya, idinka ayaa dhibaato ku haya oo dadkeedii dhibaya oo dadkoodii dilaya oo yani waxaad samaynaysaan provocation ayaad ku samaynaysaan Jabuuti. Laakiin Jabuuti warba kaama hayso. Wayna dhibaataynayaan, inayna burburiyaan bay rabaan, dhaqaalaha iyagay ka xun yihiin, aqoonsigaan helay bay ka xun yihiin. Jabuuti aqoonsi aad heshay ma jirtee, dowladda Yuhuudda ee telefoonka kaa idinka aqoonsatay Jabuuti ma ogola. Wanaag iyo kalgacal bay idin hayaan siday soo qoreen, iyo dad Soomaaliyeed oo daras yihiin baa tiin. Iyagoo Soomaali weyn aaminsan bay yidhaahdeen haddana wax walba waan idin siinayno, dhaqaale si walba special treatment baan idin siinaynay si gaara, oo safaarad baan idin furnay, oo dhaqaale ayaan idiin samaynay. Anigu haddaan qayb ka noqon lahaa dowladda Jabuuti, fiishtaan idinka saari lahaa oona one day baa fiishta ka saari lahaa internetkiina ood shaha isku dirteen, albaabadaad xidhan lahaydeen. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa iga wanaagsan yahay 100%. Laakiin dhibaataad ku haysaanoo idinkaa kalifaya dowladda Jabuuti inay idinsoo eegto oo idinla hadasho, idinkaa ku qasbaya, waayo dadkeedii aad maalin walba laynaysaan idinkoo dowlad sheeganaya. Marka Cirow, waxaad xamatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad la xamatay gaalo. Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaali, waa inaad ehel tihiin.
Waad u tagi kartaa intaad u tallood, waxba kuma jiro. Waxaad ka cabanayso eed idaacadihii jaraa'idka ugu yeedhanayso Ismaaciil Cumar Geelle, waad u tagi kartaa, waad ka wada hadli kartaa. Odayaal iyo dhaqan baa idiin dhexeeya haddaad isfahmi weyda xataa. Laakiin inaad la xamato ood gaal la xamato waa dayuusnimo, waa munaafaqnimo, laba wajiileyn bay noqonaysaa. Jabuutina Somaliland ma burburinayso haba yaraatee, iyadaa dhistay. Nina gurigii uu dhisay ma burburiyo. Been ayaad sheegaysa. Kelmad kale waxaan odhanayaa, nin la yidhaahdo Cali Gabiile baa la yidhaha baa la yidhi, laakiin anigu Cali Siile baan odhanayaa. Cali Siile wuxuu leeyahay Jabuuti airportkeedaan xidhaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle madfac baan ku jiidaynaa, Jabuutina saddex madfac baan airport ku dhifanaynaa, si aan diyaaradba u soo fadhiisan baan saddex madfac ku dhifanaynaa. Waa nin dumarka waxaan malay inuu dawooyin waxayn kaa marsado. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa Cali Siilow, Jabuuti madfac kuma tuuri kartid, afkaad ka tidhi, laakiin waxaad samayn karta maaha, waxbana kuma samayn kartid. Cuqdada iyo xanuunka iyo caloolxumada iyo xasadnimada aad u qabto Jabuuti weligeed sidaa unbay ku hayn. Jabuuti horumaroy samayso mooyaane dibna usoo dhici mayso. Jabuuti lacagteeda inflation ma leh. 79-kii baan ka dhoofaanuu Jabuuti, 100-ka dollar waxay ahayd 17,500, maantana waa intii. Waa 40 years, 45 years, waddan sidaasi jiraay ma jirto. At that time aanan Jabuuti ka dhoofay, Qaahiraan tegay, halkaa waxbaan ka baranayay. $100 baa lai soo diri jiray. 100-ka dollar 80 geney bay ahayd, 80 geney ayay ahayd Masar. Maantana 100-ka dollar waa 6,800 oo geney. Bal farqiga u dhexeeya Jabuuti stabilityga iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha iskuma miisaami karaysa, waxba kuma samayn karaysa. Marka adu Cali Siilow, siilkaa iska lahaw, intaasaan ku odhanaya. Ciro waxaan odhan lahaa, Cirow, Jabuuti way ogta. Ciidamadii qoladii toddobaadkii dhawey tegay Saylac, Imaaraadka iyo Yuhuudda ee Saylac joogay, ee daro bahasha yar watay, maxaa la idhahdaa, droneska watay, ee dhulka basaasa wala socda Jabuuti, inayna arkayn baad u malaynaysaa. Waxaad waday, waxaanaad wadaan iyo qorshahan Imaaraadkaad hor socoteed ka weyn tahay, wax walba waa lagula socdaa, wax walba waa lagula socdaa. Aqoonsiga aad sheegaysan Jabuuti waxaa aragtaa waxaan sharciga dunida waafaqsanayn, waayo dal Soomaaliya ka mida baad tihiin. Markaa Yuhuudi kuma aqoonsan karto. Jabuuti waxay leedahay, annagu waxaan aqoonsannahay dowladda Soomaaliyeed, xuduudaheeda, baddeeda, cirkeeda, dhulkeeda iyo qarannimadeeda, inaan cidba ku xadgudbi karin. That's the word, waataa kelmadeedu. Jabuuti taasay leedahay. Iyadoo sidaa leba weliba adiga ku caawinaysa, way ku garab joogtaa, way ku caawinaysaa. Telefishinka la yidhaahdo E24 ee Yuhuudda laga leeyahay wuxuu sheegay inay saldhig ku leeyihiin meeshan la yidhaha Berbera. Wax kastood qarisa oo iska muuqanaya. Jabuutina ma ogola waxa haba yaraatee. Waxayna Jabuuti ogoleynna halkan Hargeysa ka socon maayaan. Taa waa inaad liqdaa oo caloosha usii daysaa oo niyadda usii daysaa, oo haddaad liqi kari weydo biyo ku cabtaa. Waxayna Jabuuti ogolayn kama soconayaan Hargeysa. Danta Somalilandna.